Dowladda Hindiya ayaa magaalada Mumbay geysay 35 ruux oo burcadbadeed Soomaaliya, maalmo kadib markii ciidamadeeda baddu ay howlgal ku furteen shaqaalihii iyo markabkii MV Ruen, howlgalkaasi oo ay ka fuliyeen xeebaha Puntland ee Soomaaliya. Afduubkii bishii Disembar ee sanadkii hore lagu qaaday markabka MV Ruen ee uu ka dulbabanayay calanka Malta ayaa ahayd markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2017 oo lagu guulaystay in markab nooca xamuulka ah kooxaha burcadbadeeda Soomaalida laga soo furto. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in howlgalka uu taageeray mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo sida ay uga go'an tahay xaqiijinta badqabka iyo amniga badda ee gobolka. Raggan ayaa la filayaa in loo gudbiyo gelinka dambe maanta oo Sabtiya. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Hindiya ayaa sheegay in isbuucan ay tahay markii ugu horreysay muddo 10 sano ka badan oo rag lagu qabto badda la geeyo xeebaha Hindiya si loogu maxkamadeeyo burcadbadeednimo. Sida uu qabo sharciga Hindiya ee ka hortagga burcadbadeedda, raggan ayaa wajahaya xukun dil ah haddii lagu helo fal dil ama iskuday dil ah iyo weliba xabsi daa'im oo burcadbadeednimo keliya ah. Tan ayaa timi kadib howlgal qaatay in ka badan 40 saacadood oo gacanka hadal ah, waxaana howlgalkaasi fuliyey markab dagaal oo ay caawinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa ilaalada ee aan duuliyaha lahayn, sida ay bartooda X ee hore loo odhan jiray Twitter ay ku sheegeen ciidamada badda ee Hindiya. Tirada burcadbadeed ay ciidamada Hindiya ku qabteen howlgalkaasi ayay ku sheegeen inay dhan tahay 35 nin. Xilliga howlgalku dhacayay, markabka ayaa ku sugnaa masaafo 1400 nautical miles u jirta xeebaha badweynta Hindiya. Puntland ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso sida ciidamada Hindiya ay xeebahaasi uga fuliyeen howlgalkii labaad oo ay gacanta ku dhigeen burcadbadeed gacanta ku hayay doonyo iyo markab ganacsi. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay inay doonaysay in raggani burcadbadeed ah loo gacan geliyo si ay ciqaabta sharci ugu maraan gudaha deegaanadaasi. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.